Wuxuu leeyahay nebigu sal alla alay wasalam: man asaabahu hamun aw xusnun falyadcu bihadihi alkalimaat. Ruuxii murug iyo walbahaar asiibo, waxoogaa cidhiidh iyo culays gala, ducadan haku, kelimaadkan ha ku ducaysta buu nabigu sal lay slam. Oo maxay yihiin? Allahuma ana cabduk ibnu cabdik ibnu amatik, naasiyatii biyadik, maadin fiya xukmuka, cadlun fiya qadaa'uk, as'aluka bikuli ismin huwa lak samayta bihi nafsak aw anzaltahu fi kitaabik aw callamtahu axada min khalqik aw ista'harta bihi fi cilmi alghaybi cindak an tajcala alqur'ana nuura sadrii wa rabiica qalbii wa jalaa'a xusnii wa dahaaba hammii. Haddiiba hami iyo murug iyo culays ku galo, ducadan ku ducayso nebigu sal lla alay waslam. Ilaahu addoonkaagii baan ahay, addoonkaaga addoonkiisii baan ahay, addoontaada wiilkeedii baan ahay. Yacni addoonkaaga oo aabbihii buu ka wadaa, addoonkaaga ilmihiisii baan ahay, addoontaada ilmaheedii baan ahay. Fooddaydu gacantaaday ku jirtaa, adaa imaamulaa laga wadaa, xukumkaagaa igu fulaya, wixii qada'a ee qadareed aad macnaha waxa weye igu qadarto cadaalad weeye, imaadan dulmiyin marnaba. Magac kastood leedahay baan kugu weydiisanaya ood naftaada ku magacowda, ama kitaabka dhexdiisa aad ku soo dejisay, ama axad khalqigaaga ka mida aad bartay, ama adiguba aad cilmiga qeybka kula gooni noqoto, cidna aadan u sheegin. Ilaahay asmaadiisa waa fara badan tahay, asmaadaasoo dhan baan Ilaahu waxaan kugu weydiisanayaa inaad qur'aanka ka dhigto nuurkii laabtayda iyo rabiicii qalbigayga iyo midka tegsiiyo murugtayda iyo midka hamigayga tegsiiyo Ilaahu ka dhig. Markaasaa ku ducaysato, Ilaahay qalbiga waa kuu dejinaya.